Maanta waxaynu u kala wareejinaynaa xilkii wasiirka cusub iyo wasiirka hore ee wasaaradda. Inagoo joogna xaruntii wasaaradda, runtii oo sida wasiirku sheegay ay kasoo bilaabeen meel cidlaah, wasiirkuna hadda uu la wareegayo wasaarad dhisan. Anigu waa markii labaad aan imaado, maalin baan ku shaqeeyay wasaaradda, markii labaad aan imaado wasaaradda weeye. Wasiir, adiguna dee maa tegin oo wasaarad kale unbaa lagu wareejiyey oo golihii weli waad ka tirsan tahay. Wasiir, adiguna soo dhawow. Sidaad sheegtay, shaqo wanaagsan iyo qorshayaal baad ka leedahay wasaaradda oo aad hadda horteeda ka jeedishay. Ilahay waxaan ku rajeynaynaa inay qorshayaasha ay ku hirgalaan insha Allah min kariim. Innagana dee wixii lagaala qaban karo waa lagaala qabanaya insha Allah min kariim. Waxa aan idinku dardaarmayaa, wasaaraddani waa wasaarad muhiim u ah dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkeeda iyo dhammaan ummadda shacab kale Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Waqooyi Bari insha Allah billahi kariim. Waa wasaaraddii cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka insha Allah billahi kariim. Waxaa laidinka filayaa insha Allah billahi kariim, Ilaahay keliya unbaa cadaalad fari karaye, bal intii karaankiina inaa idinkuna dadaashaan insha Allah billahi kariim. Kolley wasaaraddu hadday tahay xabsiyada iyo hadday tahay xiriiryaha guud iyo hadday tahay arrimaha xajka hadda inoogu muhiimsan bafooda inagu soo haya, shaqooyin culus baa runtii ayaa inoo yaala insha Allah billahi kariim. Inaad dadaalka muujin doontaan sidii wixii hawla idin yaalla horga qabataan. Dastuurka hadda waxaan meynayaa shaqa badan ma jirto, hawshiisa waa inoo dhamaatay, waa tii lainoo ansixiyey, shirweynihii lagu ansixiyey. Haddii dee uun kolley hawl kale u baahdo waa meesheeda insha Allah, laakiin dee baarlamaankii iyo process bay mari doonaan arrintaasi, hadda shaqa inaga dhamaatay weeye. Wasiir, waxaan waa ku hambalyeynayaa, waanu kugu ducaynaynaa xilka insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inaad wasaaradda intaan halka ay joogto aad kasii qaado, aad meel ka fiican kasii geyso insha Allah billahi kariim. Waa mahadsantihiin. Iminkana waxaan rajaynayaa in xilka ay labada wasiir la kala wareegaan insha Allah billahi kariim. Shaqooyin badan baa noo yaala, dhowr wasaaradood oo kale aan mari doonaa xilka loo kala wareejinayaa si aan hore ugu sii socono. Waa mahadsantihiin.